Munaasabad lagu soo dhoweynaya maamulka cusub ee Galmudug, sidoo kalena lagu sogootinayo maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Siday warkaasi telefishinka SBC uga soo dirtay waryahayaga Nuuriye Cabdi oo SBC uga soo waranta Cadaado.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee Galmudug, sidoo kalena lagu sagoontinayay maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado, gaar ahaana xarunta kumeel gaarka ee madaxtooyada maamulka Galmudug. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta u sarreysa maamulka Galmudug, kii hore ee Ximan iyo Xeeb, bulshada qaybaheeda kala duwan, kooxda fanaaniinta ee Galmudug Band iyo sidoo kale fanaanada Hodan Africa. Munaasabada ayaa intii ay socotay waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenkii ka qayb qaatay horumarkii maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb. Ugu horeyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali
Maamulkii iga horreeyey kaygiiba dad badan oo ka midana hadda ay u taagan yihiin inay weli difaacaan maamulka cusub ee Galmudug, oo aysan ahayn inay ku ekaadaan xuduudihii markii hore dadku ay u kala xirnaa ama u kala dhignaa, laakiin ay diyaar u yihiin meel walba oo shaqo looga daray inay qaban doonaan haddii Allah subxaana wa tacaala ka noqdo. Anigana waxaan hormuud ugu noqon doonaa inay dareemaan waxaan annagaa iskale, Gaalkacyo annagaa leh, Ceelbuur annagaa leh, Hobyo annagaa leh, Cadaada annagaa leh, Dhuusamareeb annagaa leh, gees walba oo maamulkan taladiisu ay gaari doonto adinkaa iskale. Cadaada cidi kaama xigto, Galmudugna annagaa iskale, cidi nagama xigto.
Gabagabadii xafladani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoona sheegay in ay wax ka qabanayaan dagaala beeleedyada kusoo laalaabtay Galmudug, aysana u dulqaadan doonin.
Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Runtii waa faraxsannahay, farax badan iyo wanaag badanna waa rabnaa, laakiin dhinaca kale waxaa maalmahan dhacaya waxyaabo aanan runtii ku faraxsanayn, aanan jeclayn. Waxaa soo ifbaxaya dilal, waxaa soo ifbaxaya dagaallo yaryar iyo istuurtuur yaryar oo deegaano kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ka dhacay. Aad iyo aad baan runtii arrintaa uga xunnahay. Waxaan moodnay dadku inay ka bislaadeen dagaaladii, dadku inay ka bislaadeen fitnadii, dadku inay ka bislaadeen in maaragtay weli la isdilo iyo dilalkii inay ka bislaadeen. Waxaan dhammaan dadka reer Galmudug u soo jeedinaynaa inay arrintaas ayada ah meel looga soo wada jeesto. Annaga maamul ahaan marna uma dulqaadan doono dilalka, uma dulqaadan doono, marna uma dulqaadan doono dagaalada qabiilka, uma dulqaadan doono. Waxaanan uga hortegi doonaa, waxaanan kaga hortegi doonaa aad adeeg, waxaan kaga hortegi doonaa inaan runtii si dhiiranaana anagoo shacabkanaga iyo dadkanaga kaashanayna. Qof kasta oo qof dilana ma dhici doonto qof qof dilay inuu laamigiisii iyo jidkiisii iyo ummadda uu iska dhex mushaaxo, marna ma dhici doonto insha Allahu tacaala.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, SBC TV, magaalada Cadaado.